Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada wargeysadii iyo wararkii ugu dambeeyay. Kamaldaarigan soo qaadan doonaayo Liverpool iyo Chelsea oo lagu xumeeyey kulan weynihii madaxda Premier League oo dhacay, waxyaabo waaweyn oo looga hadlay xaaladda Premier League iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa. Gunners oo ciyaaraysa iyo waxa laga filayo, Manchester United oo qaadanaysa ciyaartooga qaybta dambe u weyn. Si yeelan waayo laba beri dhan baan iska daba raadinayay, terminology u roon baan raadinayay, waa ku dhibaatooday ya. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Klopp caradiisa iyo kala iibsiga iyo recordska iyo taariikhaha. Saaxiib yaal, subscribe noo sara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaa soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaalow, kolley waa sidaan ku ballanay warkeenii horena. Premier League madaxdooda ayaa fadhiyey maalinkii Isniinta, iyadoo looga hadlayay mustaqbalka Premier League. Qaar baa soo jeediyey: war Premier League halaan intaana laga joojiyo baryahan aan ka nasano, ciyaartoyga COVID naga qaba iyo kambalow iyo kanow bay qabeen. Qaar waxay lahayn: war maxaa loo joojinaya Premier League haddayna hadhow wax isbedelayn ayaa laisku hay moogtahay. Anigu qudhir waxaan lahayn: war ha naga joojina geedka yaaqay, Premier League ha naga joojina yaaqay, waxa weeyaan cimad weeyaan bahalkee aad baa loo jecel yahay kamaldaarigiise. Calaa ayi xaal, ugu dambeyntii waxaa laysku raacay inaan Premier League la joojino, hor usii socdo. Yes, la iska dheh micnaha yaa lama joojinayo la micnaha ninkii qaylinaya ha qayliyo, anay kufidaana laga qabaa iyo kambalo wayaan iyo kano wayaan, waxaa rabta sheeg, waa la ciyaarayaa oo la ciyaarayaa oo la ciyaarayaa. Marka kulan weynihii waxaa u fadhiyey dhammaan madax kooxeedka Premier League u fadhiyey. Waxaa lagu go'aamiyey in Premier League halkiis kasii socon doono ya oo aan la joojin doonin ya. Marka sharciyo badanna waa lasoo saaray oo kolley marka kooxii fariistay go'aano waaweyn baa meesha ka soo baxay, iyadoo kooxii ugu badnaa isku raaceen horyaalka in halkan laga sii wado oo aan la joojin, iyadoo Ingiriisku aad u wareerinayo cudurkan aadka u faafayo Omicronka iyo COVID-19-ka oo faraba-an ku hayay berihii ugu dambeeyey, ciyaaraha qaarna loo joojiyey. Inta kulanka socday, Liverpool ayaa soo jeedisay, waxay yidhahdeen: nimayow ciyaaraan xoogaa xataa waayaha ayaan la joojin banoonige, xataa labada ciyaaraha boxingka meesha laga bixiy. Liverpool yidhahdeen, yani ciyaaraha soo socda waxaa jira maalmo, waxaa 3 maalmood kooxuhu ayaa saddex ciyaar ciyaari doona maalmo yar gudaheeda oo farakutiris ah. Marka waana waxay adag tahay. Marka Liverpool waxay soo jeediyeen qorshe ah ciyaarahaas in meesha laga saaro oo ugu yaraan ilaa ay sanadka cusub banooniga layska joojiyo oo kale bay Liverpool soo jeediyeen, inuu ciyaaraha hadda ku jadwalaysan in meesha laga fogeeyey bay soo jeediyeen, yani aan la ciyaarin. Laakiin fikradda waa lagu diiday. Ma jirtaa Liverpool ay lidinkama yeelayo ya. Ayagu moogtahay Van Dijk COVID ka qaba, way dareemeen Van Dijk la'aan in indhaha taagtaagayaan, way dareemeen. Goolkoodii toddobaadkan aad buu u bahlaysanaa. Tottenham iyagaan gool dhalinayn mooyaane goolkoodu wuu wareersanaa, yani iska dhali buu ahaa. Yani xataa Fabi hagarowga ah dhexda waa ka maqnaa isaga qudhiisa, difaaci waa furmay, dhexdiyaa ku furmay. Alcantara xataa waa isna waa COVID kusii dhacay, Hendersonki xataa jiru ku maqnaa oo yani waa xanuunsanaayo. Midka kale Jones qudhiisu COVID baa ku dhacay ya. Marka Liverpool waxay soo jeedeen, waxay yidhahdeen: almiina xataa kulmadan xataa dib nooga dhigahe xataa no baa layidhi, waa la ciyaarayaa. Marka Liverpool waa lagu diiday qorshaha ka. Chelsea siduu saameyn u yeelanaya barnaamijka mataqaanaa. Chelsea isbuucan xataa way codsadeen ciyaartooda Wolves la joojiyo, waana laga diiday. Iminkana waxaa shirka laga sheegay in la ciyaari doono ciyaaraha. Go-aanka la ciyaarayo in lagu ciyaaro Premier League, Chelsea xataa saameyn buu ku leeyahayo, rag badan baa COVID kaga qaba ayaa kaga maqan, dhaawacna wuu hayaa ciyaartoygoodu. Xataa N'Golo Kante toddobaadkan meeshii loogu talagalay in la ciyaarsiiyo 4-5 daqiiqo, tababar wuxuu yidhi go'aan waxaan qaatay yuri, micnaha mataqaanaa risk aan ku gelinaya ciyaartooga, dhakhaatiirtu xitaa hadalkoodu waan iska dhaga tiri buu leeyahay. Maadaama Kantu dhaawac ka soo laabtay, mar buu ciyaartoy hadduu dhaawac ka soo laabtay, ugu yaraan waxaa laga rabaa inaad 45 daqiiqaad ciyaarta ciyaarsiiso, laakiin 90 macquul maaha. Wuxuu yidhi ninka la yihahdo Thomas Tuchel, ciyaartooyga meeshii laga rabay in la ciyaarsiiyo 4-5 daqiiqo oo dhakhaatiirta ugu baaqeen, waan diiday hadalkooda, 90 daqiiqo baan u ciyaarsiiyey. Micnaha wuxuu yidhi hadalkii dhakhaatiirta baan iska dhiga tiray si ugu yaraan kooxdeeda ula u guulaysto isbuucan baan khaatibiro go'aan ninkaan risk ku geliyey, meeshii 45 laga rab inuu ciyaaro baan 90 ciyaarsii buu leeyahay. Chelsea oo kale iyaguna go'aankan runtii aad bay ugu xun yihiin ee ah in ciyaaruhu hero kasii socdaan ya. Kolley marka Man City iyo wax balaayo maba qabaan, ilmu ciyaartooygooda caafimaad bay u qabaan. Inay balaayo soo geli doonto ma sheegi kari maalmaha soo aadan mooyaane, laakiin wax COVID ma qabaan. Manchesterna ayaan tababa nasteen oo hadda ready weyn haddii Premier meesha laga sii wadayo ciyaaraha. Marka kulankii waxaa lagu go'aamiyey inaan la joojin doonin ciyaaraha Premier League oo halkooda Bruno kasii socon doono.
Midda kale, hadalka ugu weynaa ee meesha micnaha muhiim ahaa ee laga shanqaray wuxuu yahay, yaa kooxda goormaa ayaa ciyaarteeda la joojin karaa? Yani micnaha waxaa jira xaddi lagu joojin karo ciyaarta Premier League. Dada waxay iska leeyihiin ee Covid aan qabnaa, ciyaarta la joojiyo. Lama rabo waxa ka Chelsea oo kale iyadoo ciyaar waxay leeyihiin ciyaarta la joojiyo. Maalinkii iyadoo aan wada fadhina gambarkeena yaallo waxay yiraahdeen ciyaarta la joojiyo. Macquul ma waxa ka. Haddaba maanta meesha waxaa laga sheegay ugu yaraan kooxdu haddii ay haysato 13 ciyaartooy oo fit ah plus gool haye, waa ku filan tahay, man la joojinaya ciyaartaas. Ya 13 ciyaartooy kooxdii haysata iyo macal gool haye, ciyaarteeda lama joojinaya baa ri. Go'aankaas meeshuu ka soo baxay. Marka kolley Premier League marka halkiisu kasii socon doonaa, iyadoo sidoo kale laakiin go'aankan dib u eegis lagu samayn doono 2 isbuuc kadib haddii xaaladda ay wareerto oo banoonigii COVID laga sii wadi waayo. Marka 2 isbuuc kadib haddana dib ayaa xaalkan loo, yacni go'aanada hadda soo baxay dib baa loo eegaya. Laakiin haddiiba 13 ciyaartooy fit aad haysatid iyo macal goolhayo, waa ciyaartaada COVID looma baajin doono. Ilaa hadda ciyaaraha COVID ku baaqday waa kuwan: Brighton iyo Tottenham, Brentford iyo Manchester United, Burnley iyo Watford, Leicester iyo Tottenham, Brighton iyo maxaa dhahayay iyo Manchester United, Southampton iyo Burnley, Aston Villa iyo Burnley, sidoo kale Watford iyo Crystal Palace, West Ham iyo Norwich, Everton iyo Leicester. Marka go'aanadii Premier League maalinka soo baxay waa ka. Premier League halkiisu kasii soconayaayo, wax la joojinaya ma jirto. Nin walba waxaan leeyahay marka shub ku tasho, bulkeed wax makaatarayay. Micnuhu hadalkaas waxaan kala jeedaa, war hooy, haddaad is leedahay broniga waa la joojin doonaa oo maalmaha inta ciyaartooydooda kusoo kacayaan ayaa la joojin doonta is leedahay, lama joojinayo. Cid walbow dadka qaylinayow, shub ku tashta, hadhow aadan dhihi doonine ee ma umalaynaynin ciyaarahan la joojinaya, umalaynaynin ma la joojinayo ciyaaraha harkaane. Chelsea haddaad shaqo rabta shaqayso, waryaa Liverpoolow shaqadaad rabta shaqayso, waar Manchester kow idinkuna waalidi waay, maxaa idinku dhacay ciyaara? Laakiin lagama diida, lagama yeela, isbuuca way ciyaari doonaan, axad soo ciyaaro lagu soo laabanaya horyaalada. Marka waa ka iyadoo xataa kulan weynaha maanta lagu go'aamiyey FA Cup qudhiisa xataa in laga joojiyo wareegga saddexaad iyo wareegga afraad, in kulan celis la sameeyo markii kulankood, yani koowaad haddii lagu kala bixi waayo kala labaad baa loo laaban jiray, ma ogtahay, oo replay ah. Replyga meesha waa laga saaray, micnaha xaaladda jirta iyo kooxii iyo COVID weerarinayay darteed. Waxaa la yidhi xilli laba kulan la ciyaaro Bruno fursad laba kulan lagu ciyaaro ma lahane, ha laga qaadaa la yidhi meesha tan. Marka wareegga saddexaad iyo wareegga afraad FA Cup xataa kama jiri doonto waxa la yidhaahdo waa lagu celinayaa. Marka waa kaa intaa Ingiriiska. Marka Premier League halkiisu kasii soconaya toddobaadka kana ninkii Jurgen Klopp ahaa aad buu u carooday, iyadoo dib loo helay hadaladii, maxaa la yidhahday, Klopp uu kula hadlay garsooraha ciyaarta taas ee Tierney. Runtii Klopp waxa weeyaan ar Liverpool ma shaqo waa horta inaad mucaarad tahay oo ciyaar Liverpool aad ciyaarayso aad ciyaarta gambar dhigato oo tirahdo Liverpool aan ku adkayna, horta wax dhib badan waa. Arcidaas ma laga nasanayo aryaa kuwaas yaa gambar u dhigan jir naftay kaa qaad maantana qabababa waa naftay waa ku weerarayaan, waa iswaalayaan, waraawo isku ridayaan. Waree Tottenham ilaaha iska soo gaaray mooyaane, nimankaas riid bay heleen mooyaane. War ogahay Tottenham gool badan bay khasaarisay, shaqa ma rabin iyagu mar hore Liverpool afar shan waa laga dhali kara habeenku, laakiin way khasaariyeen goolashoodu. Laakiin markaad nin mucaarad tahay oo aad tirahdo Liverpool aan ku adkaynaa, adi naftaa kaa dhacay habeenku, naxdin baa nafta kaaga dhacaysaa. Maxaa yeelay war nimankan way iswaalayaan, waraawo bay isku ridayaan, maanta o dhan way ku weerarayaan oy ku weerarayaan, maana inta kaaga soo galaya Robertson balaayo, Kloppkii waa iswaalayaa. Waryaa tababare ilaah garsoorihii ciyaarta ilaah laga galgala ka cidaan. Hadda bal fiiri ninka, war dadkan waraawo isku ridaan ya. Marka laakiin dadkii waxa raggan iska celin kara marka iswaala, ninka iska dawaala ee yidhahda waar haddaad madax adagtihiin, waar waaynu idinka madax adag nahay, waraawo qabaan cidahan. Haddaba Klopp wuxuu ku kacay garsoorkii, hadaladii uu yidhi baa la helay oo wuxuu ku yidhi war anigu garsoorayaasha kale problem kuma qabo, laakiin adiga probleman kugu qabaa camal ayuu garsoorihii ku yidhi markii yacni murmeen oo marka hadaladii murubka baa la helayaaye. Oo xataa Klopp wuxuu u muuqday inuu bahdinayo garsoorka, uu leeyahay war anigu kuwa kale daacadda markaan ka hadlo, uu leeyahay Klopp uu cariisa baa sida dhahaya, daacadda markaan ka hadlo anigu garsoorayaasha kale dhibaato kuma qabo, laakiin adigu dhib baan kugu qabaa. Macnaha weeyaan waxaadna sii weysay ma penaltigaas baad noo dhigi weysay, macnaha tii Jota uu ka caraysan yahay, ma rigooradaas baadna sii weysid ya bes khalaas, waxba broni kama taqaanid kula adiga yacni oo adigu weligaa broni maba soo ciyaarinba, adigu weligaa kamaldaari ma soo ciyaarin, sababtaad baad mataqaanid rigoorada koos u fahmi weysay. Ka war aar dadka maxay indhaha ka galgalayin dadkan aar Liverpool barajisna ceeb waa nimankaas, wariyahay nimankaas waa khatar. Marka nimankaas saan isku waalayaan, garsoorka waxaa leeyahay maxaan kaala murmayaahe, penalty haddaad dhigi weysid nin Bruno hore usoo ciyaaray matida camal ayaa garsoorihii macnaha indhaha looga galgalayaa, reerna galgal weeyaan. Laakiin Klopp qudhiis waxaa ka yaabsaday midkan Talyaaniga ee fajiistaha Conti. Conti horta wallahi Tottenham ragu ka dhigi ka war. Tottenham goolashii khasaariyey mooyaan, laakiin Tottenham ka cimaamadan tii horaan arkay. Counter attack ah sport nafta looga qaaday Liverpool, Kane dhagdhag iyo Son xataa baaskooda si hore isuma helayaa mooyaane, Waryaa caadi maan u hayn Conte kooxda waa waalay ninkii Klopp ahaa. Klopp wuxuu u muuqday inuu leeyahay, yacni Klopp ma jeclaysan baa lagu leeyahay taatikadii Antonio Conte. Taatika Conte cid jeclaanaysa maba lahanba. Taatikadiisa waxa weeyaan difaaca laga gelayaa, hal mar baa lagugu ordayaa. Marka shaxdii Spurs ay ku ciyaartay ee 5-3-2 maanu jeclaysan. Ninka la yiraahdo Jurgen Klopp wuxuu yiri, mataqaanaa, waxay ku ciyaarayeen 5-3-2 ya markay kubadda ku guuleystaanna hal mar bay ku boobsiinayaan, Son iyo Kane ay isku dhufsanayaan. Yani wuxuu tababaruu diiday maanta dhan in difaac le lagu jiro, halka mar lagugu helo lagugu ordo. Alla si saas u shaqaystaan ka yaabay. Halka mar haddii Liverpool lagu ordo, ilaahba naftaa ka dhicaysa Liverpool. Ororta difaac meesha kuma hayaan haddaanu kii Van Dijk imaan. Marka Klopp xataa ma jeclaysin baa taatikadii counter attack ku dhisnayd ee difaaca badnayd ee uu Conte la yimaaday. Antonio arninkaas gool su ugu waalanayo, gool ku dhal waxaad leedahay, koobkii uu qaaday leedahay. Yaa ar Antonio nasiib wacan, cid inkaarna u timaaday. Haddaad kuwan inkaar bixisid, ani cumada kugu tuuraya. Nimankan inkaartooda waa la bixi waayey. War tan iyo 2008-dii nimankan koob xataa League Cup waa qaadi laayihiin. Tan iyo 2008-dii Dimitri Berbatov iyo koob ugu dambeeyey nimankan. Haddaad kuwan inkaar bixiso ee ragaa tahay. Markay Inter uu soo inkaar bixiyey oo Juventus oo ka jaban tahay buu yimaaday iyo saddex seera xiriir ugu daba qaaday. Juventus oo Calciopoli inta kusoo weerartay horyaalka Inter iyo Milan iska maamulayaan buu yimaaday, saddex xiriir buu iska daba qaaday, waa laga soo tagay. Nerazzurri 11 sano horyaal aan qaadin waa loo qaaday. Marka ninkan kuwa hadduu wax u qaado rag wayaan baan leeyahayo. Arsenal waxaa la sheegay saddex ciyaaryahan Juventus ka tirsan in January ay qaadanayso oo uu ku jiro laacibkoodii hore Aaron Ramsey. Arsenal ciyaartoy baa ka baxaya sida Thomas Partey iyo Mohamed Elneny baa Afrika ka aadaya. Sidaas daraadeed Ramsey walaa Arthur Melo walaa Dejan Kulusevski bay qaadanayaan baa leeyahay. Arteta dhowr ciyaaryahan oo garbo iyo qad dhexe isugu jira buu ka qaadanaya baa leeyahay Sayid Al-Cajuuz. Ciwaanka sheekadeedii hore ee aad soo aragteen, yaa ciyaaryahanka qaybta dambe u buuran ya ee Aston Villa u ciyaara ayaa waxaa inta badan isagoo lagu caaya waa ninka la yihahdo John McGinn. Berigo xataa Manchester ku dhawaad inay qaadato oo awowgii waxaa saaxiiba Ferguson. Ferguson baa wuxuu awowga yiri, "Waaryahay Ferguson, baad ninkan kooxda igu dartid, shuqulgaalkaas weyn baad igu dhex dartid" camal. Inkastoo Man United ay aqbalin, laakiin hadda Ralph baa ninkan doonay baa leeyahay. Xilli toddobaadkan ciyaartoyga Aston Villa John McGinn uu sheegay in mataqaanaa qaybtiisa dambe ee buuran ee lagu caynay inay ka dhigtay ciyaartooyga maanta uu yahay. Ya terminologyga ereyga kan waa raadiyey saacadii lasoo dhaafay, waa waashay, madaxa ay xanuunay. Waxaan Soomaalida ereyga qaybta dambe ugu yeeraan waa ila xumaadayo, moogtahay, ya waa yeeli kari waayeyo. Qaybta birida dambe, birida waa la dhihi karayaayo, biri birica wax xumaahane, birida dambe waa ciyaartooyga qaybta dambe u weyn, waa macquul ereyga kaa in lagu miisaamo. Dad baa yani birida waa la dhihi karayaa, laakiin qaybta dambe si lagu sheega ma laha. Laakiin hadda kor waxaa jiri jira, mataqaanaa, ciyaaryahan la dhihi jiray Cusmaan Dabo aa dhihi jiray. Ha, waa ninkaas waa jira, Cusmaan Dabo la dhihi jiray, Cusmaan Dabo. Ha, ninkaas footballer buu ahaa oo Cusmaan Dabo wuxuu u ciyaari jiray kooxda Rennes ay Inter Milan, Vicenza, Parma, Monaco, Atalanta, Lazio, Man City. Marka ninka ka marka wuxuu ahaa nin Faransiis buu ahaa, Alxaaji Cusmaan Dabo aa la dhihi jiray ninkaas. Sheekadan ka hadlay hadda marka qaaban usoo gala intaan waayey, Cusmaan Dabale kasoo galaan istiri. Marka ciyaartooyga kan meeshaas aan hadda maqlaysid ugu weyn yaa ayaa markaan waa tashay mugta, waa waayey, Cusmaan Daba igu soo dhacay. Marka cayaaryahanka marka qaybtaas hadda aan sheegayo magacaabayo u weyn ee u ciyaara kooxda Aston Villa ayaa toddobaadkan ka dhawaajiyey cayda lagu caynay inuu isagu qaybta dambe u buuran yahay, qaybta dambe isaga Ilahay amarkiis u dhaqan yahay. Isaga iyo Raheem Sterling dad waxaa jira Ilahay amarkiis meeshaas u dhaqan koo la dhihi jiray xataa Wilfried Bony Man City hadda ka hor soo qaadatay. Ilaahay amarkiisa meeshaas laga weeyahay, micnaha haddii la ordaayo wax le iska cimaamadanoo Ilaahay amarkii ka dhaqno waa ka. Haddaba John McGinn Manchester baa raadinaysa baa laleeyahay. Marka ninka ayuu toddobaadka wuxuu sheegay in ciyaaryahanku yahay maanta ay ka dhigtay qaybtiisa dambe ee weyn. Ciyaar taageerayaal baa ku caayay ninkan inuu bilaa shape yahay oo uu yahay mid buuran, laakiin ciyaartooyga ayaa tilmaamaya in mataqaanaa yacni steelkiisa banooniga uu qayb ka tahay qaybtaas dambe uu weyahay. Waxaanu ninkan ku kaftamay inaanu jirin isagu cid kaa yara waxaysan bahashata ya oo uu isagu xataa isagu inta badan waxaa keenay baa leeyahay buumooyinka dhegdhegan dadka ku dhegdhegan ee Aston Villa ay isticmaasho baa malaha keentay baa layidhi bahashiisuna ay banaanka sii keento. Laakiin isagu wuxuu qirayaa marka taageerayaasha isagu ku aflagaadeynaya in ninka kan steelkiisa banooniga uu lumay, qaab ciyaareedkiisu aad u liito, ay u sabab tahay qaybta dambe u buuran, ayaa sheegay toddobaadkan marka in isaga ay maxaa ridayay caawinaysa mataqaanaa qaybtiisa dambeba oo ciyaaryahanka maanta fiican ay ka dhigtay isaga ninkuu yahay qaybta dambe uu wayahay.
Haddaba ciyaartooyga kan Manchester baa la xirinayay Ralph ayaa aad u kulul baa laynu qadkiisa dhex kusoo daro. McGinn ayaa waxa uu dhaliyay goolkii quruxda badnaa uu ka dhaliyay Crystal Palace dhowr isbuuc ka hor, waa kii ku siiyey Steven Gerrard kooxdiisa guushii labaad ee uu tababaruhu kan gaaro. Marka ninka wuxuu leeyahay qaybtayda dambe ee weyn baa iga dhigtay buu ciyaartooyga fiican ayaan maanta ahay. Marka Manchester waxay rabaan ninka kan, maxaa dhahday, qaybta dambe yaa u yara waxaysan. Magaalada Manchester dad iska caafima waxaa jooga, dad raxiim baan ogaaye. Magaalada Manchester nin kaloo qaybahaas yaa raxiim, Ilaahay amarkiis siyaa loo kala waxays, Ilaahay amarkiis waa iska yara waxaysay, xabadkii waa u dheer yahay, qaybtii dambe waa u yara waxaysan yahay, xabadkii qayb xabadkiisa intaana horeeya ayaa kuusan. Markuu sii jeed dhir qaybta soo horeysa qayb baa u weyn yahay oo waa xabadkiisa u weyn yahay, qaybta dambe intaaba u yara weyn yahay. Marka Manchester kale oo sidaabaa kusoo biiri rabo. Aar waan saxariiray, aar maxaa Cusmaan daba ii geey, Ilaahay amarkii warkoodii wixii ku saabsanaaba waa waayahayo. Akhbaaraad kale, nimankii Arsenal ba inuu ciyaarayo ciyaaraya ciyaaraha Carabao Cup-ka no Sunderland bay la ciyaarayaano. Haddaba Pepe oo baryahan ciyaarin baa loo cimaamadayaa baa leeyahay, wax matare baryahan ilmihii baa ka yara fiicnaadayo. Arsenal baryahan iska kacsanna waxay ku ciyaari karaan Lacazette, Martinelli, Rawi, Pepe, Elneny, Maitland-Niles, Tavares, Holding, White, Cedric iyo Leno. Ciyaartan habeenka Talaadada bay ciyaarayaan oo caawa ayay ciyaartaa dhici doontaayo. Midda kale, 1993-dii Cruzeiro ayuu ku biray Ronaldo 9 oo Cruzeiro ayaa lasoo sixatay R9, Ronaldo El Fenomeno ayay lasoo sixdeen 1993-dii, laakiin laba kulaatikohu R9 ayaaba iibsaday isla kooxda Cruzeiro. Waxay noqotay koox kale uu iibsanayo kadib Valladolid. Ronaldo baryahan weyne, Ronaldo weyne ya ninkan ceeb ma keenayo, ceeb malahan. Ibrahimovic waa kaas dhehwa Messi Ronaldo kasoo sheeg qaad waa waalintiin idin leeyahay phenomena cid gaaraysa mana ku dhahay macnaha ya R9 asagoo ceeb malaha weeyaan, ceeb ka saliim weeyaan, haba iska buraaday berigiisii maqaar waa soo ciyaari, goolahayna waa wareystay. Baryaha maad aragtay goolahay la wareysanayo, goolahayaasha caadi lagu dhalo macnaha inta loo tago inta lagu shaqeeyo goolhayuhu la wareysto, loo sheekeeyo, dhulka la dhigo, ciddiisii iyo wixiisa laga wareystay, xaalkii iyo caruurkii aa goolka dhali jiray. Maanta kooxii haddana gadgadanayaa, berigaa goolhayuu ku ciyaar ciyaari jiray, haddana kooxii buu ku ciyaar ciyaarayayo. Valladolid buu gatay maalin, haddana isla Cruzeiro ku ciyaarayayo, iyagaa la sixday saddexdii, isaga hadda iyagu dhanba gatay gebi ahaanba. Halkii buu kasoo bilaabay buu ku laabtay ninka kaaruntiyo. Marka waa ka 8 sano waxaa laga joogaa markii Suarez uu heshiis 5 sano oo kale u saxiixay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa la isdhahay waa sii joogi doonaa, laakiin seasonkii ku xigaba Barcelona baa lagu biray. Heshiiskii la galay waxba ma dhibanba, waxba ma keenino oo ninkan heshiis 5 sano laga saxiixay kooxda waaba ka tegayba. Xataa af Soomaaliga ciyaar ciyaar kooxda ugu baxayo markii sanadkii hore Arsenal ku biiri rabay, no ma dhicin. Gerard Roria hayswalin Arsenal markaad aadis ma falan tahay hor qol dad caafimaad qaba xataa aad baa yidhi miyaad rabtaa horta inaad ku biirto Barcelona, iyadaa ku imaanaysa sanad kale sii joog baa la yidhi macnaha. Markuu isagoo Arsenal ku dhawada ma ogtahay sanadku iska sii joogay, sanadkii ku xigay ciyaarihii koob adduunka la aad wax khaniino galay micnaha. Liverpool waxay tiraa waxaan way fahantay ninkan qaniin iyo ciyaar ciyaar u galayo yaa maruu Ivanovic qaninay, mar kale wax qaniin diyaar warniyo ninkan inuu baxo way la yiraahdeen ha iska baxo. Barcelona baana qaaday isagoo marka heshiis 5 sano la galay kooxda, haddana uu ka tagayo heshiiskiisii xataa maanu celin ninka ka. Waa sawir uu soo dhigay Marcus Rashford berigii isaga iyo Tominay ay daayarka Manchester u ciyaari jireenoo. Waa marka yacni waa sawir maxaa dhahayay ugu yaraan 10 sano jir markuu Rash ahaa oo akaademiyada Manchester lagu qaadayo. Rash waa kan koreya halka dhexda uu joogo ciyaartooga McTominay, labada hadda isla ciyaara ayaa toddobaadkan Rash uu soo xasuusiyay berigii halkaas soo wada joogi jireen ay kasoo bilaabeen. McTominay ayaa akaademiyada kooxda Manchester kusoo biray 2002-dii isagoo 5 jira, halka ninka kan Rash uu kusoo biray 2005-tii isagoo 7 sano jira, laakiin 2010-kii bay ahayd sawirka marka la qaadayay. Iyagu hadda waxay noqdeen laba ciyaartooy ka muhiimsan kooxda Red Devil, balse weynaadaa wanaagsan oo baryahan baronigu rag yaryar baa kusoo biiraya kadib markii maalin weyd rag nin uu dhalay, waa ciyaartooy uu dhalay Ruby Savage oo ninkii darbada cuslaayay Premier League ka ciyaari jiray ayaa maalin dhaweyd wiilkiisii Charlie Savage la ciyaarsiiyo. Manchester baa ciyaarsiisay oo Ralph baa ciyaarsiiyey wiilka. Haddaba raggii hore wiilashoodii baa maanta baronigu kusoo biiraya. Bal maxaad ka filaysaa kuwa xigana miyay waalidkoodii raaci doona? Bal fir hadda waxaad arkaysaa ciyaartooygii hore ciyaari jiray 2030-ka meesha lagu gaaray iyo 28-da, waxaad arki doontaa ciyaartooyga daawan jirtay ilmahoodii oo ciyaaraya. Haddaad mararka qaar la yaabayso in lagu yidhaahdo war Federico Chiesa waxaa dhalay Chiesihii Talyaanigu, xulka Talyaaniga iyo khatarta badan Enrique baa dhalay, waad la yaabayso. Hadda waxaad maqli doontaa ciyaaryahanada hadda daawata kuwoodii ilmahii dhaleen oo iyadoo Broni ciyaaraya. Hadda Charlie Savage waa kan waxaa dhalay Savage, hadda Bronigu kusoo biirayo, toddobaad dhaweyd buu Man United ciyaarsiiyeen. Cristiano Ronaldo GR isna waa wiilka Ronaldo dhalayo, waad arki doontaa wiilkan kasoo ciyaaray academy badan. Ronaldo wiilkiisana waad arki doontaa waqtiyada soo aadan. Aabihii inka shan Ballon d'Or ku guuleystay weeyaan, ninka Broniga ugu goolasha badan weeyaan. Eva Kamaldariga sida Ariel loogu shubay goolashu caalamiga ah.
Wiilkiisa iminka 11 sano jir maraya, Juventus buu usoo ciyaaray, daa'irkooda Real Madrid buu ciyaaray, iminka Man United buu joogaayo. Isna waxa ragga la filayo weeyaan Daniel Maldini. Reer Maldini waxa weeyaan dhal Maldini Milan bay lahaayeenoo min Cesar Maldini, kadib Paul Maldini, Cesar ba Milan usoo ciyaaray, Maldini Paul Maldini uu dhaliyo Milan buu keenay, isna Milan buu ku la janoobay. Hadda Paul Maldini wiilkiisii Daniel baa Milan ka ciyaaraya oo xataa maalin wed goolkii ugu horeeyey u dhaliyay AC Milan ciyaartii Spezia, aabihiina uu ilmeeyey. Yaa aabihii Paolo Maldini Milan 25 koob buu qaaday oo ay ku jirto shan jeer Champions League. Ilmo Gudjohnsen oo kale, saddex caruur oo Gudjohnsen u dhalayba hadda Bruno inuu ciyaaraya. Gudjohnsen waa ninkii ay maxaa dhahday Chelsea u ciyaari jiray iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Saddex caruur hadda uu dhalay ninka Gudjohnsen ah. Kamaldaariga ku jiraano waa Andre Lucas, Sven Aaron iyo Daniel Tristan. Broniga imika waxaa ciyaaraya Maxim Guuleed uu dhalay Ruud Guuleedkii aad wada taqaaniino, iyo weliba sidoo kale waxaa jira oo Broniga maanta waxaa lagu arkaya isagoo u ciyaarayo Joe van der Sar. Waxaa dhalay Edwin van der Sar kii Manchester u ciyaari jiray goolhayaha. Ilma Zidane baa Broniga ku jira, Luco iyo Enzo iyo Tayo. Harvey Neville baa maalood la arkayay isagoo ciyaaraya, waxaa dhalay Philip Neville. Mauricio Pochettino cunugiisi baa ciyaaraya isna Broniga 20 sano jir iminka ah. Ina Kluivert mar uu Broniga ku jiraba, Justin Kluivert waa Badri Kluivert wiilkiisii. Giovanni Simeone waa wiil aad u khatar badan ba hadda Viola jooga. Simeone isagaa soo qaadan wiilkiisi mooyaane, oo wuxuu isleeyahay wiilkaada u cimaamada in la diidaya mooyaane. Giovanni Simeone waa wariyaan khatar badan intii la ka ciyaaray iminka maaloodna cajuusta burbursaday. Simeone yaa dhalay. Haaland waad arkaysaan, aabihii wuxuu u ciyaari jiray Man City oo Alfie baa dhalay. Marka ragga Broniga waa lagu soo aruurayaayo, waxaa imaanaya raggii hore u ciyaari jiray ubadkoodiiba maanta maqaar ku ciyaaraya. Saaxiibayaal, nabadgelyo.